Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Sportak maxaa ku cusub? Ugu dambeyn waxaa soo hadlay Diaz, kubadda nadiga Bayer. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa Paul Scholes ka hadlayo macalinka hore Ingiriiska iyo Arteta waxay ka siman yihiin. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa xitaa Ronaldo caawa ciyaarayo ilaa Kylian, ilaa ay guusha xalay Gattuso ee Italy, ilaa Kobbie Mainoo, ilaa Cole Palmer, ilaa William Saliba. Saaxiibayaal, YouTube sawiraan saara leegta ilaa sheerta. Ugu dambeyn waxaa soo hadlay Luis Diaz, waa xidigii hore kooxa Liverpool. Wuxuu leeyahay xaqiiq uu leeyahaba wax waliba wuxuu waxay ahayd, waxay tahay wax gaar ah in aad u ceebto nadiga Bayern, waxay tahaba waxa ugu weyn oo ah wuxuu leeyahay inaad ku reeto mararka qaar. Wuxuu leeyahay aad baan u faraxsanahay, waxaan ku biiray kooxdii saxda ahaydba oo haatan waxaa joogaa meeshii aniga la igu talagalay. Still wuxuu leeyahay waxaan u shaqayn doonaa si adag oo laba jibaar ah, maxaa inta waxay ahayd hamigayga. Waxaan rajayn doonaa inaan guulo la gaaro naadiga Bayer, balse waxaan haatan joogaa meeshii gaarka ahayd, meeshii saxda ahayd. Reer Liverpool, adinka marka la joogay ninkaas sax ma ahayn miya? Inuu haatan yidhaahdo xaqiiq wuxuu leeyahay mar walba waxay Bayern waxay tahay naadi gaara, waxay tahay koox aad u weyn, waxay ahayd riyadeedii, waxay ahayd hamigeygii. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo biiro kooxdii saxda ahayd iguna habbooneed aniga ahaan. Waxaan u shaqayn doonaa si adag had iyo jeer, laba jibaar saan caadi ahayn. Waxaan diiradda saari doonaa saan ula guulaysan lahaa naadiga Bayer, saan uga hortegi lahaa waxyaabaha hee soo socdo. Waxaan ogeen aanu dhahayo Liverpool waxay tahay hoogeygii oo lagu soo bartay, laakiin waxay tahay wax ka duwan kooxdii aad soo joogay. Kana muxuu leeyahay Bayer waxay tahay wax iiga duwan kooxaha kaleeto, waxaan joogaa haatan meesha saxda ahayd. Liverpool waa weynka waa ognahay, laakiin labadaa ciyaartooy Liverpool ay ka baxeen. Ninna haatan wuxuu leeyahaba waxaan joogaa meesha saxda ahayd. Ninna muxuu dhahay waa wax gaar ah ama lagu riyoodo in mar aad timaado Bernabeu. Kana muxuu leeyahay waa wax gaar ah inaad ku biirto naadiga Bayer. Horta waxaa dhihi karnaaba Diaz Liverpool wuxuu uga tegay mushaarad, laakiin Arnold maxaa dhihi karnaa jacaylka madaxeed mid aad u weyn inuu haatan yidhaahdo meeshii saxda aheedaa joogaa, waxaan u shaqayn doonaa si laba jibaaran, si ka sii duwan, saa ugu dagaalamo waxyaabaha soo socdo. Reer Liverpool sisakan horta inkastoo wanaag li sadaalinaayo, weli aad tartamaysiin, welina ka badin laayahay, ogaadana blue ma laga badin. Micnaha haddana wata waxay muujinaysaa in xidigaha Liverpool u tagayaan mushaar yari. Haddii kooxda bixiso mushaaraad weyn, kooxda soo jiidayso xidiga weyn, ma dhihi lahayn nina inuu yidhahdo riyadeedii ahayd, nina inuu yidhaahdo waxaa had jooga meel gaara. Dhinac kaleeto caabu waxa ciyaaraya Ronaldo hayloobi, laakiin 40 jir waaye, xulka u ciyaar Portugal u ciyaaray, xitaa kul u dambeysay wuxuu kasoo dhaliyey Jarmalka xataa ilaa Isbaanishka, xitaa muxuu ahaa semifinaalka UEFA National League iyo finaalkiiba ku xakrashay. Waxaa leeyahay marka haatan Ronaldo oo 40 jir leeyahay ayaa sii wadi kara caawa inuu ku Portugal. Ma in celi waayeen Jarmalkii Isbaanishka ma celaayo waddanka sii yar. Waxaa leeyahay marka caawa waxaynu sii tarinaynaa tiro kala galaynaa caawa oo ah wuxuu hadda sii marayaa inuu soo yareeyo differencegii goolasha ee ahaa 1000 gool. Haatan waxaa u dhiman 60 gool. Marka caawa waxaa dhihi karnaa 50 iyo waxbaa ugu dhiman, 59 u dhiman, 50 qasab waaye. Haddii micnaha caawa gool dhaliyo xisaab golaya. Waxaa leeyahay marka haatan Ronaldo ayaa caawa sii rajaynayo inuu sii wado rikoorkiis goolasha. Xalay loo hore Messi wuxuu dhashay laba gool. Waxaa leeyahay marka haatan Ronaldo oo 40 jir ma sii wadi doonaa goolka Portugal? Dhinac kaleeto Mbappe ayaa xalay gaaray goolkiisii afraad seasonka cusub, goolkiisii afraad xulay kooxba. Maxaa la ciyaaray? Afar kulan bis, waxaa lasii haystaa afar gool, saddex liigaha la ciyaaray iyo hal waxaa la ciyaaray isreebka waduunka. Macnaha haddana waxaa ku leeyahaba waxaan anigu ciyaaray afar kun oo keliya, waxaan sii marayaa haatan afaray gool. Maxaan idin dhaha aniga haddaad u baahantahay waqti xaadirkan taleefon aad wicaysid oo aad dhehaysid goola u baahanahay guarantee ah, ninkan waaye. Kadib Ronaldo iyo Messi labadaas waxaa waaye gooni waaye, laakiin markii laga yimaado loo yaa kaloo gool guarantee Mbappe waaye. Xitaa xal wuxuu gaaray record gool inta leeyahay ee Faransiiska uu u sameeyey Thierry Henry, haatan waxay yihiin same waaye. Waxaa leeyahay marka haatan Mbappe ayaa noqday haatan xidiga labaad ugu gool inta badan xulka Faransiiska. Wuxuu haatan la sintay Thierry Henry, kaliya waxa ka horeeyo Olivier Giroud oo dhaliyay 57. Maxaa ka dhiman oo keliya? Lix gool lebis. Mbappe waay. Mbappe haddii laa xitaa kulan kale gool waay. Ninkan waa mid isku qori karo xidigii ugu goolasha badnaa xulka Faransiiska. Haatan waxaa ka hore keliya hal Olivier Giroud oo wadka u dhaliyay 57 gool, Mbappe 51 ilaa Thierry Henry, Griezmann 44, Michel Platini 41. Waxaa leeyahay marka haatan waxaynu sugnaa seasonka uu sii bilaabmaano, afar kulan, afar gool, saddex Madrida, hal Faransiiska ah, hana iloobi season dhamaaday. Ninkan wuxuu ahaa nin ku qaaday goolinta season ku reer dhamaaday. Waxaa isku qaadanayaa goolinta liigaha wala qaadiro Mbappe waaye. Dhinac kaleeto xalay waxaa guul gaaray waddanka Azzurri oo hogaaminaya haatan Gattuso. Hayloobi, laakiin xalay qaybta waxaa lagu maray 0-0. Kadib wuxuu sameeyey shan bedel, shan gool, shan bedel, shan gool. Waxaa leeyahay marka haatan waddankii iska leh shanta calaamadood oo ah mundiyaalka ayaa xalay guul gaaray, weliba guulka taariikh gaaray inay ku badan shan gool, waana kula suguuriya Gattuso loo dhiibo xulkan. Xulkan xitaa waxaa la waaya xitaa qof wado, qof ku dhiirado. Nin wuxuu dhahayay Italy maya, qorta ay gelina, fajiistayaal waaye, kuwii urta ka baqaayaba. Laakiin haatan waxaa leeyahay guul ayuu ku furtay macalinka cusub Azzurri ee Gattuso, waana xidigii hore kooxaha Milano. Waxaa leeyahay marka haatan macalinkii hore kooxaha Napoli, Lazio, naadi kubadda cagta Valencia ayaa xal hogaamiyey xulka Azzurri markii ugu horeysay, wuxuu ku adkaaday shan gool. Xulkan ayaa xitaa ka tegey macalinkiisi hay xitaa wuxuu xitaa ama guudna kugu sii badataa. Gattuso xala qabtay qaybta horeeto 0-0, qaybta labaad shan ciyaartooy keenay shan ley gool. Dhinac kaleeto Kobbie Mainoo waa leedka xulka Ingiriiska looma wicin. Palmer waa dhaawac, laakiin waxaa la arkaya isbuucan in Palmer uu soo geliyay bagiisa Instagramka sawir u dhahayo "I come back", soo laabanaa dhow Rebel Isdiya. Mainoo ayaa usoo galay, reply dhahay waxaa u shaqeynaysaa, aad u shaqeynaysaa. Isla Mainoo aad soo dhigay qorshe asna soo dhigay ee bagiisa Instagramka asagoo tababaranayo u shaqeysay adag, maadaama muxuu laga tegey kooxaha qaar ay nasanayaan, ciyaartoy qaar laga tegey. Asna wuxuu dhahay "My boy, u adag, u shaqeey si adag saa isku muujiso naadiga Manchester si lagu marka lagu waco xulka Ingiriiska." Laakiin Kobbie Mainoo booskan marka galaayo mar kasta Bruno ilka dheere jakatoor waa dhaafay, waaba ninkii isku hayo naadiga Manchester. Dhinac kaleeto isbuucan waxaa soo baxday bayaan ka soo baxay xidiga Arsenal ee Saliba, maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Mawliidka, waa bisha Nabiga sal slam u dhashay, waa bil la weyneeyo, la darajeeyo, la sameeyo xalfado lagu maamuusaayo, lagu qadarinaayo xabiibka sal alay wasalam nabigeena. Wuxuu marka soo boosgeli dhahay, soo dhahayo waxaa idinkugu hambalyanayaa dhalashada bisha barakeysan ee ah bisha Mawlid, la sameeyo in la weyneeyo nabigeena, in loo sameeyo xalfadooyin, in loo sameeyo ducooyin. Macnaa waxay ahayd markaa inuu muujinayo islaamnimadiisa. Waana bisha keliya ee culummada sheegaan inay tahay bilaha bisha ugu fadli badan marka laga reebo bisha Ramadaan. Macnaha bisha Ramadaan waatuu Ilaahay leeyahay addoonkayga aniga ayuu ii soomayaa, aniga ka abaalmarinayo. Tanna waxay tahay waa bishii uu dhashay nabiga sal alay slam. Marka waxaa leeyahay haatan xidig wuxuu soo bayaaninayey inuu dareensiinayey muslimiinta oo dhan, Carabiya cajabba, in bisha ay tahay bishii Mawliid ee nabiga sal alay slam u dhashay. Ugu dambeyn Paul Scholes ayaa haatan wuxuu leeyahay, wuxuu qirayaa in Mikel Arteta u baahan yahay lucky oo keliya. Wuxuu leeyahay Arteta wuxuu rogay Arsenal, wuxuu qabtay shaqo fiican, micnaha shaqo fiican ayuu qabtay, wuxuu gaarsiiyey meel ee Arsenal shal ay joogin ayuu maanta keenay. Laakiin su-aasha waxay tuu leeyahay inay Arsenal u baahan tahay wax kasii heer sarreeyo. Micnaha Mikel Arsenal wuxuu gaarsiiyey, micnaha wuxuu gaarsiiyey meel aad u weyn, wuxuu baray inay tahay haatan naadi laga cabsado, laakiin waxay u baahan tahay inuu heerka kasii wado, uuna sii gaarsiiyo heer qurux badan. Still wuxuu leeyahay waxay tahay middaa leeyahay mid lamid ah xaaladii uu soo maray macalin Southgate Ingiriiska leelinayay. Maxaa Ingiriis wuxuu gaarsiiyey laba final Euro, haddana wuxuu ku ngoobay in laga qaado. Wuxuu leeyahay marka haatan Mikel Arsenal waa uu rogay oo wuxuu ka dhigay naadi quality leh, laga baqaayo, tartamayso, hami ku jiraan, koox xataa ka baqan xataa marka qaar marka kulmaan Arsenal. Laakiin wuxuu u baahan yahay luckiga. Wuxuu leeyahay waxay tahay haatan mid aad u qurux badan in aad aragto xaaladda Arsenal inay tahay mid dhigi karto koobay qaadi kartaa dhowaan.
Waxay u guursan kartaa maalmahaas ugu soo aadan. Haddana wuxuu leeyahay waxay la mid tahay xaaladii uu kusoo Ingiriis kusoo leeyay Gareth Southgate. Wuxuu leeyahay waxay ahayd wax qurux badan inuu kooxdan soo dhisay, adkeeyey, shaqo fiican geliyey, hami ku abuuray, laakiin waxay u baahan tahay, wuxuu leeyahay, waxay jirtaa halkii laga raba Arsenal inay wax ku guulaysato ay qaado. Su-aasha waxay tahay, Arsenal ma waxay u qurux badan tahay sidii uu u qurux badnay Ingiriiska Gareth Southgate oo laba finaal keenay laakiin laga qaaday? Michael isma ka sheekeynayna. Michael seasonkan last u tahay. Haatan waxaa dhahayaba Paul Scholes, wuxuu leeyahay wax qurux badan waaye inuu meeshaan keeno, laakiin waxaa u baahannahay, Arsenal waxay u baahan tahay inuu koob gacanta u geliyo seasonkan. Hal ja ama hal EPL Arsenal NFY, wax kale Arsenal NF ku ah.